Dagaalka ka soconaya ama ka dhacay haddana laysku horfadhiyo Qorilugud iyo Shangeed area, intii karaankayga waxaan rabaa dagaalkaas inaan horta ka taariikheeyo, sharaxaad koobanna aan saaro ujeeddada ka dambeysa iyo cidda wadda iyo hadafka laga leeyahay. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan ku daro ilaa iyo hadda yaa ka hadlay, maxaase laga yiri. Qodobka saddexaadna waxaan rabaa inaan ka dhigo nimanka la yidhahdo Habar Yoonis oo rajo badan laga qabay halkay istaageen iyo wixii laga filayey. Qodobka saddexaad waxaan rabaa in ugu dambeysiiyo qorshahan waxaa dejiyey Muuse Biixi ninka la yidhahdo iyo Maxamed Kaahin jabkii August kadib, ilaa iyo haddana wuxuu u socdaa siday iyagu ugu talagaleen. Marka soo dhowaada oo malay maqlay ah. Idinkaa ii sheegi doona hadday waxay ka khaldan yihiin, waan gudagelayaa. Dagaalkan ka soconaya Qorilugud area, sida ay taariikhda xusto, weliba taariikhda dhow oo casriga ah, wuxuu bilaabmay 1984-kii. Hormuudna waxaa ka ahaa oo bilaabay ninkaa maanta wada ee la yidhahda Maxamed Kaahin. Ujeeddada ka dambaysa dagaalkaas, ha dhowaato ha dheeraato, ujeeddada ka dambaysa dagaalkaasi waxa weeyaan waa dagaal dhuldoon ah, waa dhuldoon. Inaan sidaas idhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan maragashanayaa. Soomaalidana waxaan rabaa inay markhaati ka noqdaan halka dagaalkaasi uu ka bilowday 1984 iyo halka uu maanta marayo. Dagaalkan yaa wada? Waana soo noqon doonaa wixii dhacay. Dagaalkan yaa wada? Dagaalkan waxaa wada niman la yidhahdo Habar Jeclo oo in badan Soomaalida u sheegay inta ay dhul qabsadeen ay dhulbahanta leeyihiin, iyagu tirada dhulkaa inoo sheegay, inoona sheegay inay weli dhul ka maqan yahay oo intii Ingiriis istaagayba iyagu ay leeyihiin. Wixii dhacay oo ka dhacay meesha la yidhaahdo hadda dagaalkii ugu dambeeyey bisha koodeeda dhacay, aniga igama aydaan baran inaan ama faano ama aan mey tiriyo ama aan dhaawac tiriyo. Dagaalkanina wuu ka duwan yahay dagaalkii aan ka hadli jiray. Waxaan ka hadli jiray anigu yaan laysu dowladayn, dadka yaan been loo sheegin, dadka Soomaalidu ha is ixtiraameen, nin weliba tuuladiisa ha aamino, nin weliba magaalada la wada degan yahay jeexiisa ha maamusho, yaan laysu dowladayn. Halka uu dagaalkan iminka ka dhacayo, inkasta oo wixii loo yaqaanay Somaliland ay dagaalkan wadaan oo magacan laguu sheegaya ee la yidhaahdo SSB uu yahay feeg, magac feeg ah oo aan jirin, ee markii tamar kale la waayey la miciinsaday in magaca reer lala baxo, iyadoo aan sharixi doono ujeeddada ka dambaysa. Dagaalkani lama doonayo in Buuhoodle la qabsado oo loo dowladeeyo, laakiin ujeeddadu waxay tahay in Buuhoodle inta la qabsado la dumiyo oo la gubo. Soomaalida waxay markhaati ka tahay, Ilaahayna uu markhaati ka yahay, dadka SSC degan inaanay dhuldoon ahayn, inaanay dagaaldoon ahayn. Hadday dagaaldoon yihiinna waad ka warhaysaan maanta awooddii ay leeyihiin iyo halkii ay istaageen maalintii nimankaas ay jabeen kadib. Ujeeddada marka dagaalkan ka dambaysa iyo hadafka laga leeyahay dagaalkan waxaa wada niman Habar Jeclo la yidhaahdo, iyaga ayaana duulaanka ah. Wixii ka dhacay 1dii bisha halkaa ka dhacayna anigu ma odhanayo waana laku soo duulay, mana odhanayo annagaa duulnay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa ciddii gardarra wadda garabkooda inuu ka baxo, ciddii gardarra wadda inuu garabkooda ka baxo. Waxaan u malaynayaa ducadaas inay ku filan tahay. Ciddii gardarra wadda oo duulaan wadda oo xaqdarro wadda oo waxaana lahayn doonaysa, Rabbi subxaanahu wa tacaala garabkooduna ka baxo. Habeenkii Ogos ay jabeen nimankaasi, aniga waxay ii ahayd habeen bay ii ahayd. Waxaan tukaday salaatuleyl baan halkan ku dhex tukaday, salaatu shukri baan ku dhex tukaday. Waxaana mahadiyey Ilaahay subxaana wa tacaala nimankaa jabiyey oo cuquubadoodii tusay. Nimankaas waad garanaysaan, intii sidaada 9-ka bilood ee duqaynta socotayna waa la abhinayay oo waxaa la lahaa: "War allihiin alla ma yahay? War niman islaama ma tihiin? War xabadda joojiya, war magaalada duqaynta ka daaya, war ciidankiina la baxa, war oog taga, war aynu wada hadallo." Waad xasuusataan xanuunkay qabaan iyo kuwii ciilka qarin waayey qarowga iyo nimankii la koray qaadka iyo beenta, wixii qaala laahuda la yidhi, nimankii qooljeexay qayimkii islaamka iyo kuwuu xeerba qaban waayey. Rabbigay baa ku qaadir ah inay ciiddu qabataa ee sidii qoomkii reer Caad kolkii maalin lagu qayshay. Iyagii qumbuladday wateen laysla soo qabay, qadhadhaysidoodii wataaqoo lasoo suday. Nimankaas waad garanaysaan, markii Oog Guumays magaalada la yidhahdo markii la dhaafiyey, halkaasaa lagaga hadhay. Haddii tacaddi iyo dhul iyo colaad la xiisaynayana, maalintaa lagama hadheen. Inay is urursadaan oo ishelaanna waa suurtagal, laakiin waxay xaqiiqadu tahay halkaa ciidankii marayay ilaa Burco isma taageen. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa waafajiyey waxgaradkii iyo ciidankii iyo dhaqankii halkaan lana dhaafin. Waxaan ujeeddadaydu waxay tahay, maanta iyo maalintaas nimankaa nabad baa loogu baaqayay. Maanta iyo maalintaas nimankaa nabad baa loogu baaqayay. Wixii tahriibinah iyo hooska hadalah iyo faq ah waa meesheeda oo Ilahay baan u tala saaranaynaa. Laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed weydiinayaa oo aan raba inaan markhaati gashado, haddaad soo heshaan nin Habar Jecla ah oo dhaqan ah, nin Habar Jecla ah oo dhaqan ah, ama nin siyaasiya oo Habar Jecla ah oo nabad ka hadlay, ilaa hadda waad dhegaysanayseen luuqadooda, waad dhegaysanayseen wixii intii hadashay. Nin Habar Jecla ah oo nabad ka hadlay oo ajiibay nabaddii halkaa ka jirtay, ninka been madow la yidhaahdo, double agency ah oo inta badan nin mukhaabaraada ah oo waxaan ka ganacsada marka laga reebo, bal hadda soo sheega haddaad haysaan nin Habar Jecla ah oo nabad ka hadlay oo nabaddaa ajiibay. Haddaad soo sheegtaan oo aad soo heshaan, waxaan sheegaa been weeye, waxaan gowracaana xaaraan weeye. Nimankaasi waad ka war haysaan, iyagaa qiraya oo sheegaya tirada maxaabiista laga hayo. War nagala hadlo waa laga waayay, war nabadda ka jawaabana waa laga waayay. Waataan lahaa, haddaad Habar Jecloy guurti tahay oo wax garanaysid, goobna aad tihiin, dirisnimaa gadan lahaydeen. Idinkoo dhulkii gurubsaday oo gebi ahaan qaatay, kalshaalena waxaa geysateen la isla garanayo, gumaadkii ka dhacay Soolna uu yaallo gurigiinna. Galbeed iyo nin Gibilay ka yimi kuguma guureen, intuu gaadhi soo raro bariiskama gudoonteen, nimaad geela kala soocataan kuguma gowrsheen, godobtooda nimankaad qabtoo aad hore u goysay gala kuma yidhaahdeen, mar kale umana guuxdeen. Ha yeeshee waxbaad goobaysaan aydan garanayn. Gabalkiinnibaa gaabtayoo waa galbanaysaan, gorofkiinnibaa buuxsamo waa gembiyaysaan. Gardarriya layaab kibir halkay idinla gaadheen. Isugeyn waxaa dhagar gasheen waannu gudaynaa. Warsan iyo guddoon xaajadaa maanta gunudeen, idinkoo gabaahiir fadhiya geligal aamoodid oo nabadda goobayabay gaadhi xaajadu. Nimankaasi wixii nabad loogu baaqayay maalin kamay jawaabin. Haddaan u soo laabto dagaalkan iyo waxa uu sababsaday, meeshaa colaad xiira xiira ah baa ka jirtay. Nimankaasi nabadda iyagaan ka jawaabin, iyagoo aan maxaabiistooda aqbalin dadka inay kala hadlaan, iyagoo haba yaraatee dadka istaanbay geliyey inaan laga nasan dagaalkii laga raystay ee la jebiyey oo ay ahayd in laga nasto laga nabdo. Dadka iyagaa istaanbay geliyey. Waxaad ogaataan, dagaalkani maaha dagaalkii koobaad.
Mana aha dagaalkii labaad. Kalshaale waxaa ka dhacay waad garanaysaan. Saasay Habar Jeclo iyo ciidankoodaas isu garabsanayeen. Walidaalika nimanka la yidhahda Soolomadow, waxaan idin xasuusinayaa Faysal Cabdi Bootaan maalintii Burco geela loogu qalayay oo la lahaa, "Haddaadan naga dhalan, haddaadan halkaa noo joogin, araggaagaanu ku faannaa." Isna uu lahaa, "Haddaydan Soolomadow ahayn, qarankani halkaa ma." Waa xasuusataan. Waa nimankaas nimanka laga fadhin la'yahay oo dagaalka horena uu waday, maantana wada. Waxaan u malinayaa wixii dhacay inay idinkaga filan yihiin inaan idhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda gardarro wadda oo dulmiga wadda garabkooda ha ka baxo. Nimankaa Habar Jeclo waxaa hadlay dhaqankoodii. Waxaan la yaabay nin haybad weynaa oo gadh weynaa oo gadhku wada caddaa oo aan caawa dhegaystay oo leh carruurta Burco markay ballamayaan waxay yidhahdaan, "Kala reebta ina geeya, waa inoo kala reebta." Waxaan isweydiiyey, yaa caqli ummaddan u noqonaya mar hadduu suldaankoodiina kaa yahay, waxgaradkoodiina kaa yahay, guurtadoodiina kaa yahay? Waxaan isweydiiyey, maxaa nimankan u caaqiiba ah? Waxa u caaqiiba ah waa la garanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu doonaya qadartiisu inay fusho, dadka wuxuu ka qaadaa caqliga, garashadoo dhan baa la suuliyaa. Ujeeddooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala markay furaan, garashadaa la soo celiyaa. Waxay garan doonaan maanta maalinaan ahayn. Qur-aanku wuxuu la hadlaa dadka caqligiisa oo wuxuu yidhahdaa, "Fasiiruu fi lardi fandur kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin." Warba dhulka intaad socotaan waxaad fiirisaan kuwii xaqa beeniyey, kuwii xaqa beeniyey cidhibtooda waxa ka haray fiiriya. Waxaan isla.